Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtiin, waa idin salaamay. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah suuqan sidee taajir ugu noqon lahayd, sidee milyoneer ugu noqon lahayd, sidee lacag badan ugu sameyn lahayd suuqan. Taasaa isla arkaynaa insha Allah. Marka waxaa arkaynaa suuqan waa la daadiyaa, haddana waa la kiciyaa, haddana waa la daadiyaa, haddana waa la kiciyaa, haddana waa la daadiyaa. Dhaqdhaqaaqan waalida ah sidee ugu badbaadi lahayd? Taasaa isla arkaynaa maanta. Marka waxaa isticmaalaynaa wax la dhahayo accumulation. Accumulation maxaa laga wadaa? Accumulation waxaa lagu wadaa inuu sameysid aruurin. Waxaa aruurinaysaa coin. Tusaale, muddo 7 sano gudaheeda, ama 8 sano ha ahaato, ama 5 sano ha ahaato, wixii ahaata ha ahaataba, waxaa sameynaysaa, waxaa aruurinaysaa coin. For example, inta waa ka galaysaa, inta waa ka galaysaa, inta waa ka galaysaa, inta waa ka galaysaa. Mar walba adi suuqan waa ku jiray. Hala dhaqaajiyo ama hala daadiy ama wax kasta crash ha dhaco, adduunya gadoon ha dhacdo, waa ku shubeen. Adi shaqo ma ku leeyihin. Tusaale, week walba waxaa dhehaysaa waxaa gelinaa $100 suuqan. Week walba, isniin kasta waxaa ku shubaa $100. Ama waxaa dhihi kartaa bil walba waxaa ku shubaa $1,000. Bil walba shanta bisha haddii la gaaro, akoonkay waxaa ku shubaa $1,000. Ama waxaa dhihi kartaa mishaarkay waxaa laga yaabaa inuu $500 bishii mishaarka yahay, 300, 200, 15% percentage aa mishaarka gelinaya suuqa. Marka adi waxaa sameynaysaa muddadan dhan oo dheer dhan waa aruurinaya, waa aruurinaya, waa aruurinaya, waa aruurinaya. Shaqo ma ku lihid suuqan, kor hala geeyey, hoos hala geeyey, shaqo ma ku lihid. Marka waxaa qaadanaynaa tusaale 7dii sano lasoo dhaafay ama 3dii sano lasoo dhaafay. Website ka arki doonaa qofkii saas sameyn lahaa maanta ilaa intee lacag heli lahaa. Tusaale waxaa qaadani Matic-ga qaadani. Matic waa coin la yaqaano oo maasha Allah ah. Waxaa dhahaynaa weekly $10 gelinayna kali, wax kale makaa rabeen. Wiigii isniin walba, khamiis walba, jimco kasta waxaa gelinaysaa $10. Waxaa ka bilaabaynaa 1da bisha koowaad 2020-ka ilaa yowmina hada, maalinka haddana ka joogno. Waa arkaynaa marka qofkaas ilaa intee profit sameeyey. Marka waxaa arkaynaa suuqii, garaafkana isla fiirinaynaa. Ninkan wuxuu sameynaya week walba $10, $10, $10, $10, $10. Ninkan meeshii ugu sareeyay suuqa markii la gaaray, accountkiisa waxaa ku jiray $80,000. $80,000 maxaa ka sameeyey? Waxaa ka sameeyey keliya $10. Wiigii waxaa gelinayay muddo 3 sano, waxaa gelinayay keliya $10. Lacagtana haddii la xisaabiyo waa 1,400. 1,400 ah waxaa u dhalisay $80,000. Marka maanta waxaa waaye qorshahaasaa idinla wadaagi lahaa. Marka hadda kadib waxaa sameysaa dhaqdhaqaaqan suuqa ha isku daalinin. Wiigii $10 xataa ha ahaato, iska geli suuqa. Isniin walba maalin dooro, iska geli suuqa. Marka waxaa laga yaabaa muddo kadib inoo lacag waali ah samaysid, milyan ha noqoto, kumanaan ha noqoto, boqolaal kun ha noqoto, heerkaasna waa la gaari doonaa. Muhiimadana waxaa waaye qofka inuu sameeyo qorshe oo ku maalgashan lahaa suuqaan. Dhammaantiina waa idin salaamay. Waxaa idin rajeynaa dhammaantiin inaa suuqaan taajiriin ka noqotiin. Ilaahay idin barakeeyo maalkiina. Like-ta ayaa la hilmaamin, comment fiicanna insha Allah kusoo qoro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.